Jumco kasta waxaad ku tala gashaa salliga Nebi Maxamed aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam in uu jimco waliba ka dambeeya ka sii bato. Maalan, haddaad jimcihii hore 1000 jeer ku salliday, kun iyo dhowr boqol ku salli kanna, ka ku xiga ka sii kordhi, ka sii kordhi, ka sii kordhi. Jimco waliba salligaagu ha ka bato salligii jimcihii hore nebiga ku salliday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu aad bay nebiga ugu sallin jireen. Ninka la Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi xadiis cajiiba: "Yaa rasuula Allahi, innii ukthiru salaata calayk." Rasuulka Ilahi, anigu aad baan kuugu salliyaa, salligaaga waan badiyaa. "Fakam ajcalu laka min salaatii?" Salligaan kugu sallinayo intee baan ka dhigaa wardigayga? Qaala: "Maa shi'ta," intaa doonta ka dhig. Qultu: "Rubuca," haddaan wardigayga afar markaan u qaybiyo qayb ka mida salligaaga ka dhiga ka warran? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Intaa doonta ka dhig, kolka aad kordhisaba ka sii khayr badan. Qultu: "Nisfa," haddaan kala badh ka dhiga ka warran salligaan kugu sallinayo? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Intaa doonta ka dhig, haddaad ziyaadiso waa kuu khayr badan tahay. Qultu: "Fathuluthayni," saddex meelood haddaan laba ka dhigo ka warran? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Saa doonta ka dhig adigu, kolka aad kordhisaaba khayrku waa badanaya. Saxaabigii go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: "Qultu ajcalu laka salaatii kullaha." Salligayga iyo wardigayga iyo ducadeeda kulligeedba waxaan ka dhigayaa, ducadayda iyo waxaasoo dhanba inaan adiga kuu duceeyo, kugu salliyo baan ka dhigayaa. Qaala: "Idan tukfaa hammuk." Jawaabtii nebiga eeg marka. Wixii ku walwalgelinaya oo dhan Ilaahay waa kaa qabanayaa, waa kaa kaafinayaa. Wa yukfaru laka dambuk, dembigaagana Ilaahay